بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي عزولاتي سلام قالي بعد السلام kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena Marwa Star Cooking. Maanta Rabbiga Raxmaanka ah hadduu idmo waxaa rabaa inaa inila wadaago alaab maxay ahayd wejiga inaa marsada aa rabo oo hee, maasha Allah, laa quwata illaa billah, aana caadi ahayn. Alaabtaas waxay ka kooban tahay xulba waaye. Xulbada faa'iidadeeda waa taqaanaan, anti aging waaye. Maxay ahayd oo kaleete, haddii maxay ahayd aad rabto in wejiga uu nadiif kuu noqdo, waxyaabaha madmadowga iyo wasaqda, waxyaabahaas oo dhan waxay awood u leedahay ayadana inay clean gareyso wejigaaga. Waxay ka dhigaysaa naacim markii la taabto. Yaa maxay ahayd oo kaleeto, waxay ku siinaysaa bayaad oo wejiga, oo waxay ku siinaysaa bayaad wejigaaga, way dhalaalinaysaa, asaga dhan waxay ka dhigaysaa naacim, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. Xaggan waxaa ku haystaa casiir yaanyo waaye. Casiirka yaanyada marka waxaa igu sii jiroo kaleete liinta burtuqaalka kusoo daray, oranjida, liinta oranjida jeexaan kusoo daray. Liinta oranjida ayada sababta kusoo daray waxay tahay inay ayadana quruxna siiso, maasha Allah, yaa wejigeena ay ka dhigto weji dhalaalayo oo nadiif ah, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Xaggan waxaa ku haystaa caano. Xulbada sidoo kaleete waxay awood ay u leedahay in maxay ahayd haddii aa rabto wejigaaga inuu ku yara cayilo, haddii aa rabto waa marsan kartaa maalin kasta ayada iyo caano intaa isku qasata ama waxyaabo kaleeta aad jeceshahay oo wejigaaga maxay ahayd aanan ku dhibaynin aa ku darsanaysaa, maalin kastaa marsanaysaa meelaha aa rabtid wejigaaga yacni inaad ka cayilisid. Xulbada awooday u leedahay haddii maxay ahayd saliideeda aa helaysane, maasha Allah. Dadna weji cayilanay rabaan, dadna wejiga cayilanay ka cararayaan oo wax wejiga cayilanay ku cateeyaanay rabaan. Soo marka gabdhaha wejiga caatada haysto, yaa isku ogaada, xulbada caadi maahan. Xulbada waa ogtihiin oo kaleeto jirkasay u nadiifiso, yaa ay u clean gareyso oo wasaqda dhan uga qaadayso, ay naacim uga dhigayso, maasha Allah, laa quwata illaa billaah. So marka ani hadda waxaan haystaa xulbo, xaggaa ku haystaa. Yaa marka dadna weji cayilanay rabaan, dadna weji caatay rabaan, adduunkaaba saas soo maaha. Qaada xaggaas ku shubtay oo xulbo ah. Marka haddii aa weji cayilan rabto, xulba isku ogaaw iyo saliideeda. Xataa weji keliya ma ahan, saliideeda meel alaala meeshaa rabtid inaad ka cayishid saliideeda mari, adigaa arkaayo jawaabta insha Allah. Waxaan ku darayaa yaanyadii iyo bahashii kaleeto oranjidii aa kusoo daray, burtuqaalkii oranjiga jeexaan ku daray. Ya waxaan ku darayaa oo kaleete caano. Isku walaaqeynaa marka, bismillaah, daa'iman wa abadan. Marka yaanyada hadday ku dhibayso waa iska dayn kartaa, wixii aa ku dhibeynin adaa garanaya maxay ahayd insha Allah ku bedelo. Liinta oo burto oranjiga aan kusoo darayne sidoo kaleete hadday ku dhibayso liinta oranjida iska bedel, wixii ku dhibaya adaa garanayo oo maxay ahayd jirkaaga u fiican oo aadan xasaasiyad aadan ku haysan ku bedelo. Caanaha kadaalika, wax allaala wixii yacni adi ku dhibaya bedel, wax kale ku bedelo insha Allah. Yeah, ani wax idhiba maba jiraba. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukru, maasha Allah, laa quwata illaa billah. Dadka qaar wax xasaasiyad ku qabaan soo ma aha, intaas alxamdulilah. Ilaahay nagu xamdiyo soo ma ahan. Dadaa walaa wax yar aanan marsan karin, saan hadday u saaraan wejigii bararaayo, waxyaabaha qaar hadday cunaan yaa jirkooda dhan si kala noqonaya. Marka Rabbiga Raxmaanka inaa ku shukrisid waa allaahumma walaka alxamdu walaka ashukru ya Allah. Soo marka waa kaasa alaabteeni, wejigaagaa marsanaysaa. Ani hadda intaa waa marsanaya insha Allah.
Anigi waxaa isla marsaneynaa abaayo kaleete. Hadda alaabtan fridge-ka ma aadeyso yaa. Ani marka qaarna fridge-ka aan gashadaa, marka qaarna yaa saaxiibadayaa markaas sii ballamiyaa. Kaale maanta waxaan dhahaa alaabaa sameynayaaye, fridge ma gelgelin kariye, hadda imaadahe inii mariye, maasha Allah yaa. Marka waa kaas ahe, 15 minute aa ku joogeysaa, dan waa iska dhaqeysaa. Mar welibana waa dhahaa, haddana waa kusoo celinayaa. Haddii aa haysato maxay ahayde ice-ka oo laga sameynayo sugbal horta yaa, haddaa haysato ice-ka. Ani hadda waa kana rose water waaye waxaana arkaysaan. So mar allaala markaan maxay ahayde ka dhaqo wejigayga, barafkaana soo qaadayaa, saasa ugu masaajeynaya si oo raaxa ah, maasha Allah. So marka waxaa ka samaysan kartaa rose waterka, haddaa rabto khayaarka ya qajaarka ka samaysan kartaa. Waxaa kaloo ka samaysan kartaa green tea. Green tea-ga caadi ma ahan, maasha Allah. Asagana sidoo kale ani mar rose water aa ka samaystaa, mar waxaan ka samaystaa maxay ahayde green tea-ga. Mar allaale adi waxa aad jeceshahay ka samayso. Markaa wejigaaga wax ka meertaba saa ugu masaajeey. Haddii aada haysanina, saliidana waa muhiim ya, saliidana waa muhiim, saliidda waa muhiim. Saliidaha qaar, saliidda jirkaaga munaasibaysa adigaa garanaayo ya. Ani saliidaha waxaa aada u jeclahay sweet almond oil, argan oil iyo saliidda canabka, maasha Allah, laa quwata illaa billaah ya. Wejigaaga marinaysaa, korkaaga, gacmahaaga waa lagaa yaabayaa aan ku dhahay. So in la isku dadaalo waa qasab. Qofka gacanta aanan isku haynin, aanan waxna mamarsanayn wejigiis, wejigiisa wuu dhimanayaa ya. Waxaa u ekaanaysaa dee islaan weyna u ekaanaysaa. Weynaantu maasha Allah waa wax loo baahan yahay yacni, laakiin adoo da-daada aanan gaarin oo faca ay kaa yaryihiin, haddaa u adoo 30 jir haddaa u eg tahay 60 jir, jirkaaga ka waran? Ama adoo 20 jir haddaa u eg tahay 35 sano jir, waa dhib, soo ma ahan wejigaaga? Soo marka gacan ku haynaa loo baahan yahay. Biyaha badanne hala cabo, biyaha muhiim waa, muhiim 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 waaye ya. Haddaa maxay ahayd scrubyadan iyo biyaha isku marsato, cidkaa dhalaal badnaanaysa ma jirto. Maxaa marsataa lagu leeyahay, xaqiiqatan waaye, wax oo beene ma ahan. Geedka waa aragteen marka biyo lagu shubo siduu u qurux badnaanayo, de qofkuna waa saas oo kaleeto. Markaad biyo badan cabto, jirkaaga ka arkaysa. Haddii aada biyo badan aadan cabin, de jirkaaga wuxuu noqonayaa asaga dhan jafaaf, timahaaga sidoo kale way daadanayaan, cidiyahaaga eberay noqonayaan. Soo marka haddii aad rabto inaad qurux badnaato, mar welibana waa sheegaa, haddana waa sheegayaa, biyaha badan ku dadaal, alaabahana marso, cuntooyinka kuu fiican hala cuno. Adduunku isbedela waa aragteen, cudurro badan iyo waxba yaa kusoo korkordhay. Ilaah subxaana watacaala ha naga haayo caafimaadkeena, Ilaah noo siyaadiyo. Inta xanuunsanna Rabbiga raxmaanka waxaan uga tuugeenaa caafimaad taam ah inuu siiyo, u dembi dhaaf uga dhigo. Soo marka isku dadaala, qasab waa in jirka wax la marsado yaa. Kareem la ismarmariyo iyo iscadeyn la iscadeeyo waa laga tegay, waana xaaraam, cause waxaan laisku cadeynaya creama soo qaadatay, jirkaagii dhanaa bedeshay, yacni xaraam waaye. Ilaah subxaana watacaala beri markaa geeriyooto wuu ku weydiinaya oo lagula xisaabtamaya midabka Ilaahay uu ku siiyey aad bedeshay. Laakiin alaabahan midabkaaga ma bedelayaan. Qof waliba midabkiisa wuu isbedela, adduunka waa aragtay, waa wada wasaq hawada. Soo marka inaad gacan isku haysaa loo baahan yahay, midabkaaga quruxdiisa uu dhalaalo, adi dhan shining yaa aa sameynaysa, wejigaaga uu sameynayay, jirkaaga aa la rabaa. Soo marka yaa ka dhigi karaayo? Adaa ka dhigi karaayo. Inaad biyo badan cabto, inaa maxay ahayde sokorta aa iska dhaafto, sokorta dilaaga ugu weyn waaye yaa, iyo cusbada, barafka sidoo kaleete oo la cunaayo oo biyaha laga buuxinayo, asagana sidoo kale dilaaga ugu weyn waaye. Iska ilaaliya saddexdaa shay: barafka, cusbada, sonkorta, manoo fiicno yaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkeena hanoo barakeeyo. Adaa gacanta isku hayn karaaya mar waliba, quruxdaada adaa gacanta ku haysan karaayo yaa. Marka alaabaha ha lagu dadaalo, biyo badan hala cabo, exercise hala sameeyo. Exercise muhiim waay. Maanta waa hadlayaa yaa, ma jecli waa badanaa inaan maxay ahayde hadlo, hadalka idinku badiyo, timeka inagu badiyo. Soo dadka qaaraa dhibsanaya soo maha? Marka ha i dhibsanina, idinka unbaa maxay ahayde kor inii qaadayaa. Biyo badan caba, alaabaha hala marsado, exercise hala sameeyo, cuntooyinka healthiga hala cuno. Hadda cidkaa qurux badnaanayso de ma jirto. Alaabihii iscatayskana insha Allah waa liisoo weydiiye, way ka buuxaan horta channelkayga. Maxay ani sidaa isku caateeyey. Marka ina inta uga hadla maahan, laakiin su-aal lisoo weydiiyey ahayd.
Ka daawo, dib ugu laabo channelka, waxyaabo badana ka buux, fiidiyoyaal maxay ahayd tiro badana ku jiraan. Soo marka dib ugu laabta insha Allah walaalaha cusub si aa u aragtaan wixii horeete ini dhaafay. Marka alaaba iscaateyskan Ramadaan ha laga baxo insha Allah, waa soo wadaa biidni raxmaan. Meel weliba aad joogtaan waa ini jecelahay. Rabbiga raxmaanka eh ha ini xifdiyo. Wajazaakum Allahu aljanna. Ya haddii ay ka heshaan like waaye, haddii ay nagu cusub tahayna soo dhawo insha Allah, subscribe ku qabo please, gambaleelka meesha ku yaala taabo si ay ula socoto xiliba aan soo geliyo. Raali ahaada warkaa inagu badiyey. Wajazaakum Allahu aljanna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah cazulaati.